Waya, waa garta. Sanado kala gedisan baa lagu qabanaya magaalada ta London ee dalkan UK, sidaad hore u sheegtayna soo bilowday ilaa sanadkii 2016-kii. Sida daawadayaashu iminka arki karaan sawiradaas, waa sanadkii 2017-kii aad ku qabateen magaalada ta London. Waxaa kasoo qayb gala dad kala gedisan oo meelo kala duwan ka yimid. Kani waa sanadkii 2018-kii. Sanado kala gedisan baad qabateen, laakiin intooda ugu badan waxaad ku qabateen, Cabdirashiid, magaalada tan London laga soo bilaabo sanadkii 2016-kii. Maxaad sanadkan u doorateen in lagu qabto waddanka Jabuuti?
Horta Maxamed, sanadkan waa sanadka lixaad ee abaalmarinta caalamiga Soomaaliyeed la qabto, laguna qabto markii ugu horeysay magaalada Jabuuti ama Geeska Afrika. Markii aad magaaladan Jabuuti ama Geeska Afrika dhammaantiisba, waxaa for the last sanadooyinka ugu dambeeyey waxaa kasoo baxayay istoriyo aad u wanaagsan oo u baahan in, maxaa la yidhahda, la dhiirigeliyo, u baahan in loo mahad celiyo. Marka dad badan oo Soomaali ayaa kasoo jeeda, ayaa degan. Waa meesha dadka Soomaaliya ay kasoo ku nool yihiin dadka ugu badan Soomaalida. Marka waa region u baahan inaan marka wanaagga Soomaalida aan keenno. Waa meesha keliya aan isdhihi karno Soomaalida ayagooda siyaasadooda iyo kala duwanaanshahooda fikradeed, waa meesha keliya ay isku imaan karaan, ay ku wanaagooda iyo ugu dabaaldegi karaan. Marka Jabuuti waxa ugu dooranay waxay tahay waa meel dalkii u dhow, waa meel safetyga dadka aad iyo aad u wanaagsan tahay, waa meel dhul Soomaaliyeed. Marka sidaas baan ku dooranay.